Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa, waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wakhti kastoo idin tahay, gaar ahaan beelaha degaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shingaani, ayaa fariintan ku socota. Waana fariin laba weji leh. Kow, waxaan wadaa saaka iyo shalay iyo doraad waad la socotaan qolalka bahaabahaada ay ku leeyihiin WhatsAppyada beelaha Banaadiriga waxyaabihii lasoo dhigay. Kow, waxaan rabaa go'aankii ama dacwadii ama bayaankii ay soo dhigeen odayaashii maanta oo Facebooka lasoo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo saddex ruux oo aan ku ogahay degmada Shingaani inay ka tirsan yihiin. Kow, walaalkayga Yaasiin. Lamo, beelaha reer Maanyo. Saddex, beelaha Saddex Geedi. Kow, waxaan ka bilaabayaa Yaasiin, waa guddoomiyaha ama odayga beesha Yacquub ee degmada Shingaani. Walaalkayow, horta waa nasiib daro adoo maanta ka dhalatay aad masiloosid beesha Yacquub oo faca dheer oo degmada ay ku noolaayeen ayaga iyo beelaha kale oo walaalaha ay ahaayeen, inaad degmada aad ka soo baxdid, aad ku qabatid shir ama cambaareen ama codsi ama waxarad u qaado degmada Xamarweyne. Ceeb, ceeb. Yacni degmada haddaad shir ku qaba laheed ama gurigaaga ama maqaayo ku taal ama masaajidka, yaa malagu xiri lahay? Su'aal. Tan labaad, nin aad og tahay aad afkaaga degmada oogu saartay, mar dambana ha imaanin, wax Shingaaninima kugu arki kara aad tiri, codkaas adduunka dhan loo diray aa maanta ku horboodaay. Intee ka keentay? Dhaqanka Shingaani wuxuu ahay shanta Shingaani, afarta Xamarweyne iyo culummadooda. Marka intee ka keentay shanta Shingaani iyo culummadooda, afarta Xamarweyne iyo culummadooda? Yaa u codeeyey? Labo. Tan saddexaad, walaalkii Yaasiin, degmada Shingaani anaga waxaan ogeyn beelaha Mudulood oo dhan inuu oday u ahay ama maamuli jiri, ama beelaha Hawiye dhan oo Shingaani degnaayeen oo ugu caansanahay, Ilaah u naxariisto, Sheekh Maxamed Imaan. Waxay hoos tegi jireen, Ilaah u naxariisto, Baaba Islaaw Cumar Cali. Odayaashan hadda hadlaayeen ani makasaayiye Shingaani oo ku dhashtiye, mar dadkii dagaalka kadib soo degay miyaa, mas dad kale waaye oo ka hadlooyo arrimaha degmada Shingaani? Waxaan rabaa inaad jawaab iga soo siisid. Markii 16-ka beelood 16 qabiil waaye. Yacquub wuxuu masalaa guud ahaan wax allaale wixii yimaad oo Hawiye ah. Anaga taas aanu kula soo koray aan ogeyn. Odayaasha kale haddii yahay sharci iga dambeeyey oo dowladda Soomaaliyeed soo dejisay, jawaabteedaan kaa rabaa.
One, two, waxaan la hadlaa ninka madaxda ka ah ama odaygu ah beesha reer Maanyo, Maki. Ko, adiga horta nasiibaad leedahay ama beeshaada nasiibay leeyihiin. Waxaad wadatiin laba baasaboor, iskaashato Xamarweynina waa ku jirtiin, Shingaanina waa ku jirtiin. Haddii inta lafka waasid, xaggaad lafka helay. Adoo mas-uul ah oo Yurub aaday oo shir u aaday oo soo naqday oo mas-uul weyn ah, maxaa kugu qasbay oo weli Shingaani aad ku jirtid? Shanta Shingaani waa Reer Maanyo, Saddex Geedi, Yacquub, Asharaaf, Xamuudi. Maxaa ku geeyey Xamarweyne? Cabsiya bas in lagu xiro? Taas jawaabteeda waxaan ka sugaa beesha Reer Maanyo, hadda adiga originaala tahay haddii ahayn. Labo, tan saddexaad, waxaan su-aal yar weydinaa wiilka adeerku ahay oo dhalay, Ilaah naxariisto, ama Sokor. Waxaa tiri aniga ma yeelahay degmadeedi in la jajabiyo. Good. Haddaad yeeleynin, seed ku yeeshay degmada Xamarweyne inaad shir u aadid? Waadna la socotaa, laba baasabooraa wadataa, degmada Shingaani waa ka tirsan tahay, Saddex Geedi, iskaashtooyinkana waa ka mid tahay. Waay saddexdiina shanta Shingaani waxaa tiin bee Reer Maanyo, Saddex Geedi iyo Yacquub. Shanta labale idinka maqan. Maxaa idin geeya Xamarweyne? Bas waa cabsita in xiraan rabteen, aad ka baqdeen. Kaas meeha dhoogu baxay, jawaabteeda idinka sugaa. Tan labaad, waxaan la hadlaa Nuux. Nuux, laba su-aalaan ku warsanaa, sow Ilaahay kula ogyahay ugu soo jawaab. Bil ka hor waa tii guddoomiyaha adfaani jirtay. Su-aal koowaad, adiga intee ka socotaa? Faqi Shingaani maa tahay mase faqi Xamarweyne? Kow. Tan labaad, intaad guddoomiyaha caanaysid, wasiiradda gurigeeda doraad qadadii ka dhacay, adoo kursi ku fadhisid ee lagaa kiciyey, ee lagu yiri ugu kac guddoo maxaasahay imaamka beesha Shaanshiyo. Waa ka kacday, asaa ku fadhiistay. Markii khudbooyinka iyo hadalka la gaarinay, waxaa lagu yiri banaanka u bax. Banaankaad u baxday. Dadkii hadlina ma ka mid aheed, cajalooyinkana waa haynaa. Waay arrintaas aad ugu kullaaweysi? Mase walaalkaaga aa heblaayo mama sibiraa aad ka bagay shaqada in laga soo buriyo? Ii sheeg. Aniga Shingaani wax allaala wixii ka dhacayo saasoo iisoo gaaraa. Dhegteeda waa ku dhacdaa, kanna waa ku dhacdaa, labadaba. Labo, jawaabteedaa kaa rabaa. Qaftaan waaba caysiye, qaftii banaanka uu soo bixaysi, biliidkaada waa cunti, banaanka u bax ku yiri, markhaatina waa leedahay, mana irgeli kartid. Odayaasha waa noolyihin. Ama maxaad jawaab u sii weyse? Mar suldaanaad sheegnay, mar oday dhaqameedaad sheegnay ahaw, laakiin Xamarweyne ka tahay, Shingaani ma ka tiid. Good. Haddana waxaan la hadlaa 13-ka beelood oo kale ayagana xagga tageen. Waa nasiib daro dagaalka, Ilaah u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Mudane Cali Mahdi oo loogala bixiyey laba USC, garabka inta, garabka inta qadaa la siiyey, microfonkay qabteen, waxay soo dhaweeyeen guddoomiyaha. Waa 13, adinkana saddexatiin yaa badan. Maxaa idin diidi halahan sano walaalaad eedeene inaad Shingaani ku shirtaan? Guriga Baab Islaam Mahadale waa dhisan yahay in lagu shiro. Haddii iskoolka iyo masaajidka niila diidi, maxaa idin diidi? Hadhowan aragnbo haddii ciidan la keenayo nila xiraayo, maxaa idin diidi?
Kow, haddana waxaan la hadlaa General Camar Jaketi. Camar Camuudi aniga si fiican aan u kasaa, waa qabiilka keliya isku xiran oo laba meel laga xakumo, London iyo Xamar. See ku dhici kartaa Saciid Buuwe wiil oo waalid u yahay wiil kale maxaan ka ogahay ya inay shir ka qayb galaan Xamar Weyne oo loogu soo horjeedo degmada? Macnihiisa maxaa waaye? Odayaasha maa xilka laga qaaday? Adi maa xilka lagaa qaaday oo kaa qaadeen beesha Camuudi? Ii sheeg. Mase waxaa waaye kulilii waana lihi, anaa leh, kanna waa kula leh, jaanjuus camalaa loo diray miya? Waxay ugu sheekaysaa inay soo maqlaan ya ii sheegay. Anaga Camuudi waxaan ku ogeen mabda, waxaa la dhihi jiray kilmat alcamuudi maa tarjac. Nasiib daro, maanta waa aragnay weli sidaa soo baxay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waa nin Shaanshiya ah, ku-xigeenkiisana waa nin Camuudi ah, Saciid Buuwe. Marka waxaan ugu wadaa dhinacaasne inuu idin sii Madaale raaligelin gabadhiina ama gabadhaada. Ko haddana waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Indira Gandhi aan u bixiyey, ra-iisul wasaarihii oo Hindiya oo la dili jiray aan u bixiyey, Abwaan Nuuraane oo kula joogo Minnesota. Waxuu yidhi fududaanta ma fiicni aan kuu fisiree. Aniga waxaan kuu sheegaa, London aan joogaa, jaanisaa ku siinaa oo 5 casha ah. Waa la socotaa labada xildhibaan inay joogaan London, khaasatan xildhibaankaada ninka aad noo keentay oo haddaa oo fadeexa dhigay oo laga duubay cajalo adduunka dhan laga arkay, aan u bixiyey Shariif Khumeyni. Waa ka bitaaqadeeda, heblow anaa ka qaaday, heblow anaa sameeyey, heblow anaa sameeyey. Adiga waxaad ku joogtaa khalad. Ashraaf waa tahay, ma lagu diidano. Haddana ninaan ashraaf ahayn, ashraaf oo joogaan, ninkii mas-uulka ahay oo isbitaal ku jiro aad nin noo magacaabay, aad leedahay shanta Shingaani waxaa ku jiraa Shariif Khumeyni. No, no, jaanisa haysataa, jaa nin kalaa lasoo magacaabay. Hadda intay goor goor tahay awooddaada isticmaal. Ninkaas soo fadhiisa arrimaha bulshada, xilkii waa ka qaaday dheh, beesheeda ashraaf ninka soo wadaan leh waa soo dhaweynaa. Labo, Shingaani ma fududo. Adiga saa ku timid waa ognahay, saad ku qaadatine waa ognahay, inta ka qaadatine inay kaa hereynin waa ogtahay, anigana waa ognahay. Inta ka horna wiil adeerkaaga eh aan la keenay ashraaf eh 6 bilaa loo qabtay, kadibna waa ogeen in dariishda laga bixiyey. Marka waxaad raadsataa la taliyayaal oo fiican oo akhyaar ah. Hebel iyo hebel wax ma kuu tarayaan. Markay dagaalkii waxay ku jireen dagaalkii Shingaani dhacay, waxaana ka hadlay abtigeyga Cali Xaaji Maxamed Nuur oo dhahayo war hebel iyo hebel haddii heshiisi leedeen dhibkaan ma dhici leen. Shalay maantaana waa og tahay Yacquub dhibkaad u geysatay arrimihii talaalka in loo hoyday waad og tahay. Yacquub waa og tahay inay Hawiye yihiin, waad og tahay maanta dalka inuu Hawiye madax ka yahay. Marka ha isku cayaarin, ani waa kuwaanaha, ha isku cayaarin.
Taasne meelaan ugu baxay. Waxaan rabaa odayaasha cusub aan arkay iyo kuwii hore waxay dhaheen ama guddoomiyadan odayaashii dudumisi kana yeeshi kana yeeshi. Hal su'aalaan warsanaa: war 14-ka degmo ama 18-ka degmo oo ka jiro, Cabdicasiisa ugu yar degmo ahaan, Shingaaniya kusoo xigtaa. Cabdicasiis weligay kama maqlin odayaasha degmada Cabdicasiis iyo guddoomiyaha, weligay ma maqlin. Waxaan ka yaabanahay Shingaani iyo Xamarweyne oo cudur ku dhacay malaakh iyo suldaan iyo odayaasha. War shanta Shingaani lagu sheegaayo Talyaanigaa sameeyey. Aadan Cabdulle ma ka hadlin, Allah yarxam. Cabdulshiid, Allah yarxam, ma ka hadlin. Siyaad Barre, ilaahu naxariisto, maba laga hadli karin. Burburkiyaa dhacay, nin arka waxuu soo baxay seef cusub ama war cusub iyo magac cusub. Marka waxaan idin warsanaha, odayaasha maa degmada Shingaani xakumaan bas guddoomiyaha degmada oo noo keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Marka warkiina hidaaya waxaa ku jiray haddii odayaasha oo la xumeeyo oo la yeelo, ammaanka faraha ayuu ka baxaa. Good, soo faraha u baxaa noo sheeg. Odayaasha boliiska ayaga maa xakumaan? Nabad sugidda ayaga maa xakumaan? Sirta dowladda cabdiida rabo in fatshaad dhaco ayaga maa loo sheegaa? Haddii hadda dastuurka lagu daray, ma ogi aniga, ma ogi, ma ogi, ma ogi aniga. Marka waxyaabaha oo hadda aan soo sheegay jawaabteeda aa idinka rabaa. Khaasatan jawaab waxaan ka rabaa wiilkan adeerka u ahay oo beesh saddex geedii. Wuxuu iri: "Aniga ma yeelaya Shingaani la jajabiyo, waa difaaca." Maxuma war fiican waaye. Hadda maa difaacay 33 sano idan maa heshay. War dalka hadda waa la soo kabooyaa, tuugba iyo walaalo aa lagu soo wadaa. Waxaan adwadiin bahabahaadaan iska dhaaf. Roontaa qabtiin, degmada Shingaani taga, beelaha la fadhiista, guddoomiyaha la fadhiista, la gartama, hala arko hadday idin xirayso ama hadday idin dilayso. Kaas meehan ugu baxay. Waxaan idin sheegaa maanta dhibka London taaganaa idin sheegaa. Inta hore waa idin dhihi jiray waxa la dhaho Banaadir ma jiro. Kow, waa la socotiin, waad saamada ku aragteen, masiiraa la soo geliyey xildhibaankeena Cumar Sharif Jeeg oo nasiib daro markii lasoo dhaweynayay ama uu imaanayay kadib in maqaayado oo raqiisa haddaa hunguriga uu cuni waayo oo gacan saas ugu aasto oo kaamarada ka baqaayo, meel la arko waxaa la geenayay qado iyo baasto iyo saxan eber iyo anib iyo taqaanido usbi taqaanido iyo libaaxiyaa yimid iyo kana yimid iyo baabaa oo yimid. Nasiib daro waxaa loo soo dhejiyey 26-ka bishan welcome in loo sameeyo. Maxumo dad badan ayaa maanta aniga iisoo dacwooday, codkoodana waa hayaa, videona waa kasoo duubay, weli lacagna waa dhiibay oo ah 20 pound qalina ku firmaanayay. Si fiican ii maqla. Rag baa loo tagaa lidi, 25 pound adig waaye, 25 pound naagtaada waaye. Nin madaxa u tagay, wuxuu iri: "Maxaa jiraa?" Ee waxaa yimid waaye xildhibaanka, 10 pound cashadaada waaye, 5 pound fanaaniinta umaanaya kuma sawirkaa loo aruurnaa, shan shan, 10 poundne boqod manigiisa waaye. Oo yaa waaye? Xildhibaanka. Waxaase xildhibaanka ani maa wacay? Maya. Shaqa dawla ba u yimid? Maya. Muxuu u yimid? Maya. Anagaa wacay, dadka waa soo salaamay, nasiibkaasini alaa waxaa leedahay waxaa dhiibinay wixii dhiibi kartid haddaa xafladda imaanne dhiib, lacagtaas waa geenaynaa. Codka waa duubay. Ninkan waxaan u dhiibay 20 pound, beriyay balansan yihiin. Markuu yimaadna waxaan dhahay: "Kaamarada ka duub." Waxaan ogaanaa lacagtaas qofka tirinaayo ama gabadha tirinayso aan ogaa. Hadday magacayga aragto macloo Lacagtii sax waaye. Hadday kawaasane waa la billiqaysta. Ko cawada warqadaa soo baxday oo asagana guddoomiyaha Banaadiriga oo dhahayo xaflad waxaan rabaa VIP ah inaan u dhigo labada xildhibaan atafiria oo dad odayaal sharaf leh oo aan ahayn iguma sibir iyo bahaa aan ahayn. Marka ninna keligiisaa loo soo dhejiyey, waa waxaa u soo dhejiyeen tolkiisa iyo dadkii casumeen. Ninkan wuxuu soo dhejiyey cawada labadooda bisha 21-deeda. Marka filinkaasna wuxuu ku dhammaan doono waa arkaynaa. Guddoomiyaha 21, guddoomiyaha BB Banaadirne 26, kii socon doonto waa arki doonaa. Walaalayaalow, warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa si fiican ay maqla. Waddanka waxaa jooga xildhibaanadii hore oo la xoogay qaarkooda. Su-aasha waxa waaye, reer Banaadir inay jirin waxaa idin caddeynaa ama inay jirto xafladdaas hadday tagaan reer Banaadir waa jirtaa, hadday teginne reer Banaadir ma jiraan. Waa su-aal. Weli waxaan u diraa su-aashaas af ayeenka beelaha Banaadiriga ee joogo dalka Ingiriiska, Cusmaan Sheekh Cali. Fariinta aday kugu socotaa, aday kugu socotaa. Markay xafladdan dhammaato cajaladda waa lay keenaa, warbixinta waa lay keenaa. Ani kole ma u socdo, waxaa lee yiri reer Banaadir matiid, kaasna Ilaah ku mahadinaa, alxamdulilah. Ceebtaan London ka socoto lugna kuma lii, talana kuma lii, laakiin waa fiirsanaa. Waxaa soo noolaaday haddii xasuustiin kooxda luwaaxyada maaweeliska Banaadir iyo kooxda isbahaysiga. Waa guddoomiyaha Banaadiriga iyo guddoomiyaha BB Banaadir oo labadooba xafiis aan qabin oo nin arka afkale ku hadlooyo. Wabilaahi towfiiq. Jawaabta waa idinka sugaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Warkana meelaan ugu baxay cajaladan meel kastoo ha loo gudbiyo. Wabilaahi towfiiq.